Casiimadii qofku inuu khayrkii wanaagga go-aan u lahaadaa waa furaha khayrka, waana caawiyaha joogtaynta khayrka iyo wanaagga. Wuxuu ina amray rasuulku alayh salatu slam inaynu la nimaadno xirs, dadaal inaynu la nimaadno. Dadaalkuna go-aan fiican ayuu ka bilaabmaa, oo go-aan la-aan dadaal ma jiro. Wuxuu uhi rasuulku sida Muslim ku wariyey saxiixa can Abi Hureyra, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii waxtar kuule ku dadaal, oo dadaalkuna ha ka bilaabma inaad go-aan fiican ku qaadato samaynta waxa ku anfacaya adduun iyo aakhiro, iyo ka tegista waxa ku dhibaya adduun iyo aakhiro ee khasaaraha sabab kugu noqonaya. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi ka mida duruusteenii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd arrimaha ay tahay dadka muslimiinta ahi inay ka bartaan bisha Ramadaan iyo waxyaaba ay tahay inay si xeel dheer ay uga fahmaan si bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeedu ay u noqdaan kuwo raad iyo saameyn fiican kaga taga qofka muslimka ah ee bishan Ilaahay uga dhigay fursad uu nolol ku soo gaadhay iyo islaamnimo. Casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu walcaziimatu saadiqa, Ramadaan iyo go-aanka runta ah. Waxaa ka muuqda bisha Ramadaan iyo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu waajibiyey, qaarna Rabbi uu sunno ka dhigay, in la barayo dadka muslimiinta ah inay go-aan fiican u yeeshaan waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay ee adduunyadoodana raad fiican kaga tegaya, aakhirana sahay fiican u noqonaya yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta dadku Ilaahay subxana wa tacala ay hor istaagayaan, xaaladduna ay adag tahay, baahiduna ay aada u badan tahay. Waynu ognahay soomka maalmaha Ramadaan la soomaa waa maalmo tirsan, 1 ilaa 29 ama 1 ilaa 30. Waa wakti marka sanadkii loo qaybiyo 12 meelood meel ka mida ayaa qofka muslimka ahi uu soomaya. Xagga saacadaha markaynu eegnana waa saacado kala duwan, laakiin saacado yar maaha, oo inta badan dhowr iyo toban saacadood ayay dadku soomaan. Iyadoo ay xaaladdu saasi tahay, naftan aynu ogsoonnahay inay jeceshahay in loo fuliyo muraadkeeda iyo baahiyaheeda, ay naftana ka qaalib tahay oo xaaladeedu ay u badan tahay waxa ay jeceshahay ay dooneyso inaanay ka sabrin, waxyaabaha culayska iyo dhibaatada kuwaana inaanay u adkeysan, oo sifada nafta asalka ay taa ay tahay. Haddana qofka muslimkaa wuxuu naftiisii kaga adkaaday oo saacadaha badan uu soomanaanaya, isla markaana habeenkiina uu salaatuleyl u tukanayaa, in badan oo qur'aan ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyena uu akhrinayaa, dikriga sidii hore uu uga badinayaa, sidaasoo kale ducada iyo allabariga iyo cibaadaadka kale ee la halmaalay kuwaasi ay tusaalayaasha u yihiin. Waxay arrintaasi ku timi marka laga yimaado Ilaahay subxana wa tacaala hanuunintiisa iyo waafajintiisa oo ah ta asalka ah, oo haddaanu addoonka Ilaahay waafajin lahayn go-aanna uma yeesheen, awoodu ku sameeyana uma yeesheen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha hanuunka uu ku bixiya waxaa ka mid ah ee asbaab u noqda addoonka inuu waafajiyo waxaa dantiisa adduun iyo aakhiraba addoonku inuu la yimaado go-aan fiican. Ramadaanna markaaad sidaa dusha uga eegto iyo cibaadaadka addoonka muslimka uu sameynayo, waxaa ka muuqata in dadka la barayo sifada la yidhaahdo alcaziimatu saadiqa. Casiimadu waa go-aanka, waa qofku waxa uu sameynayo ama uu ka tegayo in doonistiisa oo dhan uu isugu geeyo, oo wax doonistiisa ka midi aanu meel kale aanu u marin, ama doonistii shaygaa uu doonayey aanay mid kala dhiman aanay u noqon. Marka hamiga laga yimaado qofku wixii inuu ku hamiyo, casiimadu waa mabda alcamal.
Waa halka camalka iyo shaqada iyo hawshu ay ka bilaabanto. Haddii casiime iyo go-aan la waayana, waxay noqonaysaa qofku camalkii inaanu bilaabin. Haddii casiimada iyo go-aanka uu ku bilaabay ay tahay mid daciifana, waxaa arrinta noocaasa ka dhalanaysa inuu camalkii addoonku dhammaystiri waayo oo dhexda waxa weeyaan uu kaga hadho. Walmuslimu muxtaajun ila alcaziimati fi jamiici umuurihi wa xayaatihi. Qofka muslimkaahina inuu noqdo qof waxa weeyaan go-aan leh oo go-aan fiican gaadhaya oo go-aan ku gaadhaya fulinta farallada Ilaahay saaray iyo ka sahay qaadashadii ka qaniimaysidka cibaadaadka Ilaahay u sharciyeeyey ee sunnaha ah, go-aan ku gaadhaya inuu ka tago xumaanta iyo macaasida naftiisu ay jeclaysanayso oo nafta uu ka jaro isagoo arrintaa u sameynaya Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii. Inuu noqdo mid go-aan ku gaadhaya inuu xaaladiisa bedelo oo intuu naftiisa xisaabiyo waxa ka khaldana ka xun oo dhan uu bedelaa. Arrinta noocaasi ahi waa arrin qofka muslimka ah Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhiirigeliyey. Oo casiimada qur-aanka waa lagu sheegay iyo go-aanka fiican, faida cazamta fatawakal cala Allah. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku tilmaamay sifada casiimada inuu leeyahay iyo go-aanka. Waxaa loo sheegay oo loo raaciyey uun inaan go-aankiisa oo qura inaanu qofku ku meel mari karin, ee ay tahay go-aanka fiican inuu gaadho. Laakiin markuu go-aanka fiican gaadho, awoodda bani aadamku way xadidan tahay, xeeladihiisuna way urursan yihiine, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cuskado, Rabbina subxana wa tacaala u kaalmo weydiisto. Ilahay qur-aankiisa rususha qaarkood ayuu si gaara ugu ammaanay, rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam uu uga dhigay tusaalayaal uu ku daydo. Rususha Ilahay wuxuu ku sifeeyey alcazm, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. U sabir see u sabreen kuwii go-aanka u lahaa khayrka iyo adkaysiga iyo sabirka ee rususha Ilaahay subxana wa tacaala ka mid ahaa. Casiimadii qofku inuu khayrkii wanaagga go-aan u lahaadaa waa furaha khayrka, waana caawiyaha joogtaynta khayrka iyo wanaagga. Walihaada rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray laba arrimood: wa as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala arushd. Wixii khayr iyo wanaag Ilaahay uu waafajiyo inuu go-aankiisa qaato, isla markaana uu sameeyo, uu ku dhaqaaqo, inuu Ilaahay ku sugo islaamnimada iyo towxiidka, iimaanka, kudayashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, fulinta farallada Ilahay iyo ka tegista wuxuu Ilaahay diiday, iyo qofku inuu u noolaado sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ka doonayo in uu Ilaahay ku sugo. Arrinka labaadna waa alcaziimatu cala rushd, waa hanuunka iyo waddada toosan fi jamiici alumuur, arrimaha oo dhan mid go-aan u leh Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka dhigo. Taasi markaa waxay muujinaysaa kaalinta casiimada iyo go-aanka fiicani uu qofka muslimkaa kaga jiro diintiisa iyo camalkiisa iyo habdhaqankiisa intaba. Wuxuu ina amray rasuulku alayh salatu wasalaam inaynu la nimaadno xirs, dadaal inaynu la nimaadno. Dadaalkuna go-aan fiican ayuu ka bilaabmaa, oo go-aan la-aan dadaal ma jiro. Wuxuu uhi rasuulku sida Muslim ku wariyey saxiixa can Abi Hureyra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii waxtar kuule ku dadaal, oo dadaalkuna ha ka bilaabma inaad go-aan fiican ku qaadato samaynta waxa ku anfacaya adduun iyo aakhiro, iyo ka tegista waxa ku dhibaya adduun iyo aakhiro ee khasaaraha sabab kugu noqonaya. Laakiin dadaalkaaga iyo go-aankaaga, xooggaaga iyo xeeladahaaga ha isku hadlayn, ee wastacin billaah, Ilahay subxana wa tacaala kaalmo weydiiso. Bisha Ramadaan sifadaa wanaagsan, xataa marka laga yimaado inay ka turjumayso qofka iimaankiisa iyo quwatu tacaluqi qalbihi billah, inuu qalbigiisu si xoog badan Ilahay ugu xidhan yahay, waa sifo ka turjumaysa qofka shakhsiyadiisu inay tahay shakhsiya qawiya, shakhsiyad xagga qalbiga iyo go-aanka xoog badan, oo muuminkii qawiga ahaa ee rasuulku calayh salatu wasalaam uu sheegayay qofku inuu yahay, waa sifo tilmaamaysa. Sifada noocaasa ayaa Ramadaan iyo cibaadaadkeeda laynagu barayaa. Arrintaa natiijadeeda iyo midhaha aynu ka goosanayna waa inay noqoto Inaynu Ilaahay ka barino subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa go'aan u leh samaynta khayrka iyo wanaagga iyo waxa Ilaahay jecelaya, Ilaahay raalli gelinaya ee janno lagu gelayo, Ilaahay naartiisa iyo cadhadiisana lagaga badbaadayo. Mar labaadkana go'aanka noocaasa waa inaynu ka dhigno sifo ay nafteennu ay leedahay iyo habdhaqan waxa weeyaan joogto inoo ah. Ramadaan dhexdeedana waa in ama intaanay sooba gelin iyo bilowgeeda iyo dhexdeedaba qofka muslimka ahi waa inuu gaadho go'aamo fiican, isagoo Ilaahayna ka baryaya inuu fulintooda ku kaalmeeyo. Go'aamadaasoo ay ka mid tahay in faralada Ilaahay wax ka mid aanay ka dayacmin, soom iyo salaad iyo waajibaad iyo xuquuq kalaba, in naftiisa uu xisaabiyo deetana go'aan uu ku gaadho wax allaale wixii Ilaahay u diiday, Ilaahay aan raali gelineyno ee ka mida dhaqankiisa iyo ficilkiisa, inuu noloshiisa ka sifeeyo, inuu go'aan ku gaadho Ilaahay subxana wa tacaala raaligelintiisa iyo ka tegista wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, inuu go'aan ku gaadho cibaadaadka inuu ku dadaalo bisha Ramadaan iyo Ramadaan dabadeedba, inuu go'aan ku gaadho in haddii Ramadaan xaalkiisu wanaagsanaaday, xaalkiisu Ramadaan dabadeedna saasoo kale uu ahaado iyo ka sii fiican, oo uu go'aan ku gaadho inuu xaaladiisa bedelo. Qofka muslimkaahina inuu naftiisa isu dhiibo oo u hogaansamo oo balwadaha iyo naftu waxay doonaysaa xumi uu ka qaalib noqdo oo uu ka adkaado ma aha. Waa inuu go'aan ku gaadho inuu ka tago wax kasta oon Ilaahay raalli gelinayn oo balwaduhu ay ka mid yihiin. Ilaahayna waa inuu tala saarto, kaalmo uu weydiisto biidn illahi tacaala. Ilaahay kaalmadiisana wuu heli doonaa, go'aankaa fiican midhihiisuna noloshiisay ka muuqan doonaan. Nas'al allaha subxana wa tacaala athabaata fi lamr walcaziimata cala arushd waan yuciinana cala dalik. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.